Nabaddaas aad baanu isugu mashquulinay, garaadada iyo ciddii kasta ay khusaysaba. Cido badan baanu xidhiidh ka yeelannay. Nabaddaasi Dhulbahantii ka socon weyd. Haddaanu nabad soo weynay oo u hambalyaynaya horta raggii shalay Qorilugud difaacay. Guddiga doorashooyinka waxaan u dardaarmayaa howlahooda inay sidii ay ahaayeen u wadaan, doorashadana wakhtigeedii iyo xilligeedii ay ku fuliyaan. Halkan shir jaraa'id baa beelaha Habar Jeclo guddiyadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda ay ku qabteen, kaasoo daaran in Habar Jeclo ay wax iska celiso. Waxaanu ahayn dagaal siyaasadeed baa dee ka dhacay waddanka oo Laascaanood iyo ka dhacay. Dagaalkaasi markii uu xaggan u soo ruqaansaday ee ciidankii Somaliland uu meesha ka soo baxay, waxaa dhacay weerar ka yimi beesha Dhulbahante oo meelaha qaarkood oo deegaanada beesha Habar Jeclo ah ay soo weerareen. Waxaanu ka guntannay, annagoo nabadda awalba horego shaqaynaynay, inaan dagaal qabiil inaannu ka hor tagno. Waxaanu isku daynay inaannu soo celinno waxaa ummadaha ugu khayr badan ee loogu yeedho ama ay ku horumaraan waa nabad. Maadaama aanu u arkaynay dhulku dee kala guuri maayo, dadkani waxbay isu yihiin oo kala tegi maayaan, waa ishurran yihiin. Waxaanu ka duulayn ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in nabad la dhaliyo, in dadka xidhan dhinac kastaba ku xidhan la sii daayo, xorriyaddooda ay u soo noqoto, in la badbaadiyo dhallinyarta dagaalka ku dhimanaysa iyo dhaqaalaha ummadda in la badbaadiyo, maadaama dadkan uu yahay dad lama huraan oo aan marnaba kala tegay. Nabaddaas aad baanu isugu mashquulinay, garaadada iyo ciddii kasta ay khusaysaba. Cido badan baanu xidhiidh ka yeelannay. Nabaddaasi Dhulbahantii ka socon weyd. Nabaddaasi Dhulbahante ayay ka socon weyd. Way ahayd waa wax qaaliya, wax lagu tabco oo ka mudani ma jiro, laakiin Dhulbahante yaa laga waayay. Waxaa ka daran dhaqan baa jira dadka islaamka ah iyo dee Soomaalidu. Waxaa bilaabay xataa in dadka la dilo. Berigii hore dadku dee intaa waa ka furfuraan jiray, waxaa la garan jiray ciddii wax dishay. In marka laga hawl galo ee lays yidhaaho ila dadku dan Ilaahay buu xaq isugu yeeshaaye, in la yidhaaho ma ogin ciddii dishay. Marka wax la dilo ee gaade iyo wax la midii ay dhacaan ee dad la laayo, waxay ahayd dee wixii dhacay in laga tacsiyadaynayo. Nabad baanu ka xidhiidhayna odayaashe, nabaddana dee wixii xumaynaya marka nabad laga hadlayo dee waa in laga hor tagaa oo laga hadlaa, oo haddii wax dhacaan ile wax waa dhici karaane. Halkaa qudheeda waxaa muuqatay walaa tacsi, walaa waa ka xunnahay, walaa war waxaasi khalad bay u dhaceen, raalli ha laga ahaado. Waxay u muuqatay barnaamij qafilan, rag ku tashaday waxaan khayr lahayn oo markaa ay u eg tahay inay iyagu dan moodeen. Sidaas darteed haddaanu nabad soo weynay oo u hambalyaynaya horta raggii shalay Qorilugud difaacay, waxaan beelaha Habar Jeclo u sheegaynaa inay xaq u leeyihiin oo Ilaahay siiyey wixii naftooda iyo maalkooda iyo degaamadooda soo hujuuma inay iska rabaan oo iska celiyaan. Waxaanu leenahay iska celiya wixii idin soo weerara. Idinku yeedhi mayno dulmi iyo inaa idinku cid dulmidaan idinkuma yeedhayo, laakiin.
Wixii idinsoo doonta Ilaahay baa xaqdiisiiyo isgarab, degaankiinna xaq baa u leedihi. Diyaarsadana wixii ay isku difaaci lahaydeen ee laga maarmaan ee hub iyo dhaqaale balana diyaarsada.